Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, meel kastood adduunka ka joogtaan waa idin salaamay. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa. Soo dhadhawaada, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Kusoo dhawaada channelka. Waa channel dabiib, waa channel waano, waa channel saaxiib, waa channel nafaqo. Iyo soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan cunno iyo waxaan cabno Ilaahay daawaa noogu daro. Khayr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen meel walbo adduunka ka joogtaan. Duca leesma reebaa layidhi, Allaha noo kaalmeeyo. Adduunka waa laga soo dayriyey, saaxiibadii aan jeclaayo, adduunka waa laga soo dayriyey waayahan, maalmahan, sanadkan 2020 waxa waaye dhibaatooyin badanaa lasoo sheegtay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaan tabanayno waxa waaye waa iska waxaan maqalnay uun, Allahana mootay wixii dhibe. Marka shaki badan iyo waswaas badan iyo maxaa u roon iyo maxaan cunaa iyo maxaan cabnaaha lagu jiraa ayaantaan. See iskaga difaacnaa? Allaha naga difaaco, waxba ma celi karno, hubaal taasaa muhiim ah. Marka inaan ogaano waaye, Allaha naga difaaco cudurka dilaacay oo la sheegay. Waayeelaa jiro, owlaadaa jirto, dhalinyaraa jirto. Marka dadku ma ahayn markii hore dad iska nafaqeynaya nafaqa darrada ama difaaca jirka kor usoo qaadaya, badideena ma ahayn. Marka inkastoo channelkan uu yahay channel dabiib, yahay channel nafaqo, hase yeeshee dad badan ayaa dunida ku nool oo aanan waxaa sii danaynin, maxaa u roon iyo maxaan cabaa iyo maxaa kale. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, saaxiibayaal. Fitamiinaad badana essential ah ama muhiim ah haddii lagu fadhiisiyo gurigaaga iyo haddaanaba lagu fariisininba. Marka soo dhadhawaada, waxaan rabaa inaa idila share gareeyo, maadaama aniga aan nafaqada dadka kala shaqeeyo, dadka isnafaqeyna ama dadka isdabiiba ila soo xiriiraan, fitamiinaadka layskugu duduwo, adiguna halkaa inaa ka faa'iidaysatid aan kula jeclahay, maadaama ummadoo dhan aniga aanan wada haleeli karin. Muhiimadda waxay tahay inaan nafaqadii barano, qorano, raadsano. Ilaahay dawaa noogu daro. Kheyr Allah idin siiyo. Nafaqooyin badan oo lasoo koobi karin ka buuxa channelka, insha Allah tanuna tiiyay ka mid tahay. Kheyr Allah ku siiyo, waa haddaa heli kartid. Kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Duca markaa maqlo waa jeclaa inaan isku dara aniguna. Soo dhadhawaada. Maama waana aad u duca jecesha, usoo duceeya, anigana waa idiin soo duceynaa. Kheyr Allah siiyo. Qofkii heli karo koob sharaaba way fiicnaa laheyd inaad maalin walba cabtid. Bambeelmo ka sameysayaa, liin macaan ka sameysayaa, qudaar kale ka sameysayaa ama fruit kale ka sameysayaaba. Insha Allah inaa isku rooroonaato waa muhiim. Allaha noo kaalmeeyo. Halkan waxaa idinkugu hayaa nafaqo. Nafaqadan waxaa la yidhaha Seven Seas cod liver oil. Wonderful, waa wonderful, waa caafimaadka oo dhan ay u roon tahay. Qiimaheeda ma badno, waa 784 UK money. Marka insha Allah qofkii haleelo, aniga noocaanaan jeclahay, noocyo kalena waa ka isticmaalaa kaabsal ahaanteeda, laakiin noocaanaan jeclahay. Waa oilkii sidiisii, waa cod liver oil, aaday ugu fiican tahay jirka. Halkaaga qaadaa maalintii kugu filan insha Allah. Waxa laga daba ordaayo maanta oo dhan aan u adeegeyno, maalin walbana aan u adeegno, waa kelmadaas difaaca jirka ama immune systemka. Waxaa ku jiro siday sheegayaan ama sida laga dareemabo, anigu aadaan u isticmaalaa, sanado badanna waa isticmaali jiray, qaas ahaan midda dareeraha ah. Waxaa ku jira vitamin C. Waa anagii hadda ka hadlayna vitamin C, cabitaanka in lagu darsado vitamin C-ga, ama powder ku qaado ama ku qaado kaniinka saan oo camal ah, ama ku qaado noocyo badan, ama ka qaado cuntooyinka uu ku jiro ama fruityada uu ku jiro. Marka vitamin C wuxuu kamid yahay waxyaabaha difaaca jirka kor usoo qaado ama boost siiyo. Weligaa ka agdhow, saaxiib, vitamin C. Sidoo kale waxaa ku jira vitamin D oo loo ammaanay lafaha iyo tabarta lafaha. Sidoo kale waxaa ku jiro nafaqooyin loogu talagalay sida DHA oo kale, xagga wadnaha, xagga visionka ama indhaha, waa ujeediinaan umaleynaa, iyo sida brainka, maskaxda ama brainka. Marka cod liver oil wax badanay u fiican tahay. Waxaa la dhahaa omeguhu wuxuu u fiican yahay jointka ama lafaha meesha iska galaan. Lafahaaga dhan waa isgalgalaan, sax?
Lafaha meesha iska galaan oo kale u fiican yahay, xasuusta u fiican yahay, quruxda iyo maqaarkaaga, tabartaada oo dhan. Marka insha Allah, maadaama dad badan ay listi sameysanayaan nafaqooyinka u fiican difaaca jirka, hargabka wuxuu dishoodaha layiri dadka difaaca jirkooda uu hooseeyo. Ilaahay baa wax dilo, laakiin nafaqa darradu way kaaga sii dartaa. Sideedaba waan ognahay, daas waay dhaqaatiirta loogu cararaa inayna siiyaan wax waloo xal leh ama xanuunka baabi'iyo. Marka waxaa laysku afgartay qofka difaaca jirkiisa oo marka horeba fiican yahay inuu iska difaaci karo xanuunaadka oo dhan, hadday tahay bakteeriyada caloosha, hadday tahay hargabyada, waxay noqotaba inaa iska difaaci kartid. Laakiin waxba ma difaaci kartid, Ilaahay baa wax difaacee, hadday nafaqadaadu marka horeba ay down tahay ama ay hooseyso. Marka hal qaada isticmaal insha Allah. Haddaad doonto qabka sii, haddaad doonto cabitaanka ku qaso, hal qaada maalintii isticmaal. Markaa furto fridge-ka geli yahe, markaa furto fridge-ka geli, dabadeedna maalin walba halkaaga qaado dhaka sii. Of course daawooyin kale iyo fitamiinaad kale waa qaadan kartaa, kana kaalmaati waaye. Hadhow maxaa helaysaa? Tabar fiican jirkaaga oo dhan, lafahaaga, murqahaaga, difaaca jirkana saasoo boost kuugu helaa. Aad way u fiicnaan lahayd inaa koob cabitaan oo wanaagsan samaysatid insha Allah, dabadeedna aa qaadatid. Haddaa cabitaan rabin, of course caana qandaca waa qaadan kartaa, caanihi haddaa aa sameyneyni waa samaysan kartaa. Markaa cabtid kabacdi dhag waa kasii kartaa fitamiinkaagan kale, cod liver oilkaaga. Haddii kalena cabitaankaaga iska qaado. Kolley cunto wanaagsan qaado. Qiimuhu ma badno, saa idiin sheegaba, waa qiimuhu waa 784, about $10 camal, I don't know, somewhere like that. There you go, waa arki kartiin aan umaleynaa. Focus. Soo ma badna qiimuhu. Marka there you go. Laakiin naftaada u naxyaaye marka cunto la daldalayo, suuqa la joogo. Hadda waa kaa, I think waa ujeediinaan umaleynaa. Noocyo badanaa jiraan oo nafaqooyin, fitamiinaadoo la qaata. Ilaahay daawaa noogu daro. Marka suuqa markii cuntadii laga soo dhameeyey oo laga soo dhameeyey waxyaabihii qada quraacasha laga dhigi lahay, fitamiinkiyaa noo gooyey. Marka fitamiinaadkana waa u baahannahay, Ilaahay daawaa noogu daro. Ama cun ama ha cunintaada, haddii lasoo doontay waa lagu imaanaa. Qaatumada Allaha sameeyo, dadaalkuna ma reebano insha Allah. Waa yeelka la yiri guriga fadhiya ma ugu sii jiraan amaba awalba ay fadhiyeen. Dhallaanka la yiri guriga fadhiya naftirkooda nafaqooyin ay u baahan yihiin iyo fitamiinaad. Waana lii soo gelinaa intii laga gaaro. Channelku waa channel nafaqo, waa channel waano. Haddaa si boodi karta si boos, suulka kor ugu taag, noo soo duceey. Af Soomaaliga haddaa qorto insha Allah commentka noogu ducee. Annaga inta islaamaba Allaha mootiya dhammaanteen xanuunka dilaacaya la sheegayo. Khayr Allah idi siiyo, ha laysla tacaalo insha Allah. Waxba maa, wax walba naftaada kaaga fiican ama nafteena nooga fiican. Marka waxa la leeyahay hala sameeyo oo taxadirka hala sameeyo. Fadlan guryihiinana hala fadhiyo, waxyaabahani hala yaryaraysto, wixii kuu yaallo insha Allah isku takbiirso. Haddii ay kaa dhammaato fruit oo dhan, vitamin C-na uu kuu yaallo, maxaad sameyni? Biyo cad aa lagu dhex ridaa. Asigaa wuxuu isku bedelaa sidaan oo kale, cabitaankan oo kale isku bedelaa. Orange flavor waaye hadda kan, waa ujeediinaa malaynaa, orange flavor waaye ama liin macaan aa laga sameeyey ama lagu daray oranjiga. Waatana flavorka kanuu ka wataa. Haddaad doonto hal xabo orange saan oo kale fiiqo, xoogaa yaroo loo siiyo, soo qaado qudaaro kale ah, halkaaga xabo ku darso insha Allah. Ha ku daya wareerka, fitamiinkaaga halkaasaa ka heshay insha Allah. Marka sidaa waxu heli kartid ay ku xiran tahay, ha welwelin uun. Waxaan hadda maalmahan channelka cagta ugu badinaynaa waa inaadan adiga welwelin insha Allah, inaadan welwelin. Wixii nafaqa lagu sheego dhanna in lagu tilmaamo, hadday tahay inaan profileka pictureka kuu soo saaro oo halkaa aad ka qaadato fikradda, afkana awaanada kaa siiyo, iyo hadday noqoto insha Allah inaan saan oo kale kusoo hordhigo oon ku dhaho saa u sameyso insha Allah, Ilaahay daawo ha kuugu daro. Marka waa kaasaa, aan isweheshano, aan iswalaashano, aan isku duceyno, Allahna la garab gala amuurta dhammaanteenba. Saaxiibadii aan jeclaayo, cafiya caafimaad insha Allah. Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.